Agaasimaha cusbitaalka guud ee degmada Qardho, Dr Xuseen Muse Nuux, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey cusbitaalka wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Bashiir Mire Aadan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wafdigan waxaa sidoo kale ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Karkaar. Wafdiga ayaa kulan la qaatay agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale ee cusbitaalka, waxaana lagu falanqeeyey baahiyaha ka jira xarunta iyo horumarka la sameeyey tan iyo intuu xilka la wareegay Dr Xuseen Muse Nuux. Inta uu socday booqashada wafdiga, waxay mid mid u kormeereen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay cusbitaalka guud ee degmada Qardho, iyagoona halkaasi warbixinno kaga dhegaystay maamulka iyo shaqaalaha. Dr Xuseen Muse Nuux ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashada iyo dhiirigelintan ay ku yimaadeen, isagoona xusay dadaalada socda ee lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee degmada Qardho.
Institutionkana wuxuu ka mid yahay institutionska representativeka u tihiin oo xildhibaanada u tihiin, weliba meelaha muhiimka ah inaad ilgooniya ku haysaan, bulshada aada matashaan loogu adeegayo, serviceka lagu bixinayana runtii uu yahay service aada iyo aada muhiim ugu ah bulshada inuu gaaro. Meesha tan waa public hospital. Waxaa yimaada runtii dadka inta jilicsan, dadka baadiyaha ka yimaada, tuulooyin ka yimaada, dadka inta jilicsan oo u baahan gacan qabashada baa yimaada. Serviceka aan bixino service aada u tiro badan oo runtii free baan bixinaa. Waxaan inta badan ku celceshaa adeega cusbitaalada public ay bixiyaan waa waxay dowladnimadu ku faani kardho, sababtoo ah dowladdu waxay dowlad u tahay dadka inay adeeg siiso oo dadka adeeg ku celiso. Cusbitaalada publica marka meelaha ay dowladnimadu haddii maanta dowladdu faanayso ay ku faani kartay ka mid tahay, laakiin dowladda aysan ku baraarugsanayn. Dowladda waxaan ka rajeynayaa inay cusbitaalada publica ku baraarugto, shaqadii hayaana runtii siday usii fiicnaan lahayd in laga wada shaqeeyo. Xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Karkaar guud ahaan caafimaadkiisa waa inaga iska wareysanay. U hadli mayna maanta isbitaal keliya, waxaan u hadlaynaa gobolka oo dhan. Waxaan rabnaa gobolka Karkaar duruufo caafimaad oo baahan baa ka jira. Mashaariicdii hay-adihii subadgaran jiray waa ka baxeen. Wuxuu u baahan yahay gacan dowladeed iyo wixii mashaariic loo heli kara in gobolka maanta lala raadiyo.
Dhankiisa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, iyo wakiil ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey Dr Xuseen Muse Nuux dadaalka iyo hogaaminta uu ka muujiyey cusbitaalka guud ee degmada Qardho.
Waxaa ka warbixiyey caafimaadka gobolka, isbitaalka ee guud, Xuseen Muse Nuux, oo runtii muddada yareed oo 2da bilood ahaa isaga iyo guddigu ay joogeen wax badan isbedel badan ka muuqday. Isbedelada ka muuqday, dhawaaqii annaga naga yaraaday gobol ahaan. Ruhantii shaqaalaha iyo cisbitaalka iyo xilli kasta conflict baa ka jiri jiray. Waa waxaan isleenahay, waxyaalaha aan isleenahay waaye in uu degay, waxqabadkiisii kalena uu dirino ku sheekeeyey, wuxuu ku tallaabsaday iyo waxa ka maqan. Uga mahad celinayna. Markaan galo isbitaalka guud, Soomaalida waxay tirahdaa, xildhibaane, war indhaa dhaama.
Kaliya waxaan rabaa, mudane xildhibaan, inaan kula wadaago in dhammaan gobolka Karkaar in dhammaantiis uu gaab ku jiro, xarumihii bilaa dawo yihiin inta ugu badan, xaaladuna mataqaanaa ay halkaa mareyso. Waxaan rabaa inaan halkaa kaga faa'iideysto oo maanta madasha aan joogno ay tahay cusbitaalkii General Hospitalkii Qardho, in maamulka cusub oo cusbitaalka uu wax badan gobolka uu ka qabtay, in gobolka iyo deegaanada ku xeereysanba adeega u fidinayay iyo tayada iyo waxyaalaha dadka dib loogu celinayay inuu mataqaana aada uga soo baxay, waana ku ammaanan yihiin.
Xildhibaan Bashiir Mire Aadan ayaa sheegay in horumar muuqda laga sameeyey cusbitaalka guud ee degmada, isagoona ballan qaaday in dowladdu ka shaqayn doonto sidii loo dabooli lahaa baahiyaha haray.
Waxaan cusbitaalkii oo degan, shaqaynaya, buuq badan uusan ka jirin, ay sii farxad gelinayso macnaha in adeegii iyo shaqooyinku qaban jiray inuu dib u bilaabay. Maanta ay wada shaqaynayaan bahdii maaragtay caafimaadka oo gobolka, degmada, weliba khaasatan cusbitaalkan Qardho. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa agaasimaha warbixinta quruxda badan oo uu maanta halkan nagu siiyey oo ka turjumaysa Cusbitaalka waxyaalaha uu qabtay iyo waxa uu baahan yahay iyo waxa mustaqbalka la rajaynayo. Ka xildhibaan ahaan, xildhibaanada gobolka Karkaar wayla qabaan oo waqtigii horena aad baan uga howlgallay sidii arrimihii taagan wax looga qaban lahaa. Dabcan haddana dee warbixintan qaarkoodna way ka warayaan, inta kalena waan gaarsiineynaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka iyo golaha wakiilada, wasaaradda caafimaadka iyo dowladdaba in aan u gudbin doono micnaha cusbitaalkan oo ah cusbitaal weyn oo dadku ay u malaynayaan keliya gobolka Karkaar, uu ilaa iyo caawimo Highland, Karkaar, gobolka Bari qeybtiis, adeega uu bixiyo aada u ballaaran yahay.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.